Traumadu waa sida markii laga hadlayo waa dhaawac, sida ay jabka noo soo gaaro, dhaawacyada xanuunada jirka ku dhaco oo kale ayaa maskaxda dhaawac u gaaraa. Dhaawacaas marka wuxuu noqon karaa packages aan xambaarayna caruurnimadeena iyo habkoriimadeena ayay kasoo bilaabanaysaa. Waxaa ku xigsanaya environmental problemska iyo meesha ku barbaarayna, waalidiinta kala tagooda saameyn ay nagu reebanaysaa, cunuga oo guryo kala duwan iyo meelo kala duwan la geeya, dagaalada, baahida, faqriga, waxyaabaha dhammaan oo lack of alaashaan nolosha la xeeran ayuu qofkii maraya, ayuu marxaladahaas ayuu ku gudbaya, ayuu maraya. Marka alaashaan qofku wuxuu marayaa xaalado kala duwan oo caruurnimadiisa aanu xambaari karin, laakiin noloshiisa dhanba saameyn ku reebta. So waxay ka bilaabataa guriga, ilaa iskuulka way soconaysaa, ilaa waxay soconaysaa goobaha shaqada, ilaa environmentalka qofkii. Marka caruurtana waad ogtahay jaranjarooyin iyo xaalado badan waayo caruurtan waxaan ku shubaynaa waa information iyo wax, laakiin hadday ay kusoo barbaaraan guri buuq badan, laasim trauma way qaadayaan, da'dii doonaan ha jiraan, laakiin yaraanta meeshaas kasoo bilaabanaysa marka ugu horeyso childhood traumada.
Marka maadaama aad tiri gurigay kasoo bilaabanaysaa dhibka, ma lala xiriirin karaa qaybtan kale ee ah ku tiirsanaanta?
Okay, ku tiirsanaanta waa lala xiriiri karaa, oo waayo cunug markuu traumada calaashaan qaadayo, waxaa weeyaan shakhsiyadiisa lumayso, waxaa lumayo ishag waxa uu rabo, wuxuu noqonayaa cunug aan baahihiisa ka hadli karin, cunug calaashaan dhibaatooyin badan la kulma, hadday tahay physical treating, hadday tahay emotional, hadday tahay ishag wax walba ay tahay. Taas markuu soo qaado, markii uu soo weynaado, waalidka waxaa laga yaabaa hadduu waalidka waalid suna yahay, amba waalid laftigiisa trauma xambaarsan yahay, amba waalid dhibaato kale soo gaartay yahay, cunuga inuu ku gardaadiya. Anaga qofka ammaanta waa jecelnahay, oo haddii lagu dhaho aada u wacan tahay, waxaan sameey, saameyna kugu reebanaysaa. Oo markaad soo weynaato, soo barbaarto, wax barato, waxaad arkaysaa adiga oo waxa aa baratay iyo waxa waxtarkaaga iyo shakhsiyadaada aad ka jeceshaa in lagu dhaho "Suheybe, waa wanaagsan taho, maanta hol wanaagsan aa qabato." Banaanka marka qofka banaanka ugu baxaya shakhsiyadiisa iyo baahiyihiisa. That's why dad badan oo baraha bulshada waxaa ku arkaysaa ku dhahayo naxariistoo kale iyo waxaan oo kale, ani dadka u naxariista, ani leyma fahmo. Marka wuxuu sugayaa qofkii. Marka adi qof dadka way ku imaanayaan, baahiyahaaga kaa qaadanayaan. Baahiyahaaga markay kaa qaataan, waxaa dhacayso markaa in adigana aad taadii ka hadli. Marka adi marka waxaad leedahay, "Why aanan u helin qof ifahma?" That is why marka ku saameynaysaa gabadha marka oo tusaalahan ay yarta oo kale, reerka curad u tago kale, marka la iyadoo iskuulkii ka imaaday, heblaayo cunto fiican ay karisay, markaa weynaata saameyn ayay kugu reebanaysaa. Waayo waxaasaa dayday doontaa, waxaa qabatay, cid kugu ammaantay. Childhood traumada waxaa kaloo laga dhexli doonaa inay calaashaha cunuga iskuulka waxbarashada ay difficult ku noqoto. Waxaa laga dhexli karaa sheeg inay calaashaan waxyaabo kala duwan uu qofkii ku dhaco, calaashaan siiba caruurta hooya la-aanta koraya oo hooyadood aanan marar badan la kulmaynin, main problems ku dhacay iyo xanuuno iyo xaalado kala duwan. Laakiin ifan ammaanta laftigeeda tirada badan loo caruurta aan amaanayno, wiilkan kor aan geynayno ama qofkan, hooyada waxaa laga yaabaa inay wanaag u aragto, waa dhiga fududahay. Gabadha waxaa laga yaabaa inay shaqo ruuxa iskaga qaado oo kale, oo calaashaan 24 saac shaqayso, inaan la nasay, inta wax walba ay sidaa u samayso. Wiilkii sidoo kale oo markuu ku dhaho sidaan waxaana tahay, way ku saameynaysaa. Qofka bini'aadamka waxaa loogu talagalay in uu normality behavior ku koraa, wax walba normal u wajahaa, wax walba shakhsiyadiisa aysan ka marnayn. Laakiin badanaa xaaladahaas marka waxa weeyaan waxay sababi doonaan waxbarashada oo aad ku xumaato, environmental problemska, dhibaatooyinka kala duwan. Waayo isagoo waxaa noqonaysaa marka carruurtan hadda gangiska noqonayo kale, hooyadii aabihii family problems gurigooda ka jiro. Family problems markuu sharxi waayo, banaanku ka raadiya kalgacaylkii, wixii banaanku awooda ka raadiya, banaanku baahihiisa ka raadsadaa. Cunuga marka waxay ku kalifaysaa marka inuu waxyaabo badan ku dhaco, waxyaabo badan la aamuso, ilaan waalidkii wuu ku qaylinaya. Anaa kane hooyooyinkeena kheyr Allaha siiya, abayaasheen, caruurta waxaan ku dadaalnaa wax soo saarka banaanka, cunuga huwigiisa, dhaqaalihiisa iyo waxa in la fiilgareeyo. Laakiin qofna qof emotionkiisa ku mashquulsan malaha. Cunuga naag weynaatay naga aamus iyo nin weynaatay naga aamusaan dhaanaa, iyagoo caruurta u baahan inay hadlaan. Hooyada waxaa laga yaabaa iyadoo TV daawanayso oo kale inay caruurta aamusiso oo kale. Waxaa laga yaabaa shay qofkan markaas tiis waxaa weeyaan cunugaas marka wuxuu raadi doonaa emotional needskiisa cid uu kala kulmo. Des waa banaanka badanaa dhibaatooyinka way naga soo gaaraan gabdha iyo wiilalba.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Ka waran bal dadka ayaga, tusaale ahaan waxaa arkaysaa badanaa dadka Soomaalida familada, qof waxaa arkaysaa reer leh, reerkii aanan biilanayn oo ilmihiisa wiilka kale walaalkiisa ahaa ama walaashiis ama ehelkaba inay oo mataqaana dhankiisa ah wixii la dhashay inay wax isugu soo daraan, wuxuuna u arkaa nolosha inay normal tahay.
Aad iyo
Kaasoo kale ma wuxuu kusoo koray magaciisa mise?
Okay, marxaladaas waxaa loo celi karaa badanaa waalidiinta narcissist-iga ayaa caruurta u cabiidiya caruurta kale, amba aabaha noqda amba hooyaha noqda. Waayo narcissist-iga waxaa ugu celcelinaya waxaa weeye meel walbo nolosha kasoo gelaya oo adiga suhayba ah amba qurbaha jira, waxaa lagugu qasbayaa hebel soo biil, haddii kaleeto ducaa iyo habaar, adoo waaligiis ka baqanaysidaa markaa invest garaynaysa hebel waxaa laga yaabaa inuu waxba qabsan amba waxba samayn. Ifa hatee tan waxay saameyn ku yeelanaysaa oo keliya dhanka wiilasha maane, gabdhaha kale oo calashaan waa guursato kale. Qofkan haddii waalidka uu wato adiga ay sheegeen adoo dhibaato ku jirta, hatee furiinkii waa lagaa celinaya ina qofkan kala tagtaa, nolosha ka baxda. Marka waxaa weeyaan taa waxay u noqonaysaa narcissistic behavior u laabanaysaa qofka, waayo waalidku kuusoo dhex marayaa, awooddaasuu ku adeegsanaya. Marka waxaa ku qasbananaysaa inaa wax u samayso adigoo ka baqanaya waalidka, waayo waalidka haddaad diido waxa weeyaan wuxuu sameynaya ismiya kaambeeci walbuu qabanaya, sooybadii asaan samaysa ama qofkii asaan samaysa uu noqonaya. Marka way jiraan dhalinyaro badanaa jirto. Laakiin marka waxay culays ku keenaysaa qofkaas la use garaynayo, because of hadduu ninkan guursado aad biilaysid, caruura meesha imaan doonto, mas-uuliyada imaan doonto.
Culays caynkee ah bay
Ifan haddii xitaa uu naagta amba wax kala tagaan, caruurtaas way dayacmi doontaa, halis badan ay ku keeni doontaa iyo waxa, because anaka waxaan rabnaa inaan mas-uuliyad aan qaadno, laakiin qofkii mas-uuliyadda qaadaya maraa research sameyn oo kale, hooyooyinka waxa wadooyinka ku galaan research ka qaadna badanaa iyagaa shaqeysa, laakiin hooyo kasta researchka markaa wareysanin waxay ka sineed waa leeqayaan, waxay ku qasbanaata marka inay shaqeyso. That's why badanaa arka waxay u badan yihiin qofka calaashaan uu ku qayaanaya. Marka caqabad weyn ah ka dhalanayso. Caqabad weyn ka dhalanayso maxaa waaye? Bulsho waxa u samaysana waxaa rabnaa anagoo nafsadeena mas-uuliyaddeeda qaadaynin inaan qof kale aan ku tiirsanan. That's why aan rabaa inaan codependency iyo waxa aan sharxo say u ogaadaan at least bulshada ay wax u fahmaan.
Ka waran marka qofka saas lagu sameynayo? Tusaale ahaan waxaa dhahday waalidka mararka qaar waxaa dhacdo in qofka walaalka ay ku cabiidiyaan oo ay ku dhahaan waa inaa biishaa. Qofkaas muxuu dareemayaa marka? Like ma la isdhihi karaa saa hore u sheegtaybu nacamtii naxariista camal in looga maaragtay faa'iideysta laftirkeeda, oo yani wax walbaba inuu hayo qofka dhaho oo waayahay, mararka qaar xitaa culeys aan la qaadi karin?
Aad iyo aad way dhacdaa, because of qofkan asiga danihiisa mas-uuliyad inuu qaado ma rabo, caruur iyo haween uu u baahan yahay, sooska uu isticmaalaya adigaa naqanaysa, laakiin cidda uu kusoo dhex maraya waa waalidkii. Marka waalidkii meeshuu dhihi lahaay mas-uuliyaddii u sharxi lahaa amba u sheegi lahaa looma sheegayo. That's why haweenkeena Soomaaliyeed bulshada roolkooda iyagaa xambaara, isla ayagana dhibaato ku dhacda.
Marka qofkaas oo kale hadda ma garanaysaa ma waxa uu soo maray childhood trauma? Marka qofka saas oo kale u dhaqmanaya nacamta qof nafsadiisiba inuu xambaari waayo, haddana qof guursado, haddana ciddii haddana la soo aado. Midda kale, su-aasha kale meesha taalan waxay tahay qofki isagoona waxba haysanin, gabadhii way ogtahay, way ku gelaysaa, hadhowna iyadaa cabaadaysa, dhahaysa ninka ima biilo, ninka saan waayo dhadha.
Okay, that's why waxaa ku dhahaya anaga waxaan ahna marka ugu horeyso wax aan samaynayno ma aanihin bulsho u diyaarsan responsibility inay qaadaan. Qofka maba ogaba sababta u guursanayo iyo waxa uu samaynayo. That's why marka yes, narcissistic family uu soo gelaya. Marka narcissistic, hooyada narcissistic maxay soo saartaa? Dee caruur trauma ku jirto, caruur people pleasing ku jirta oo dadka calaashaanba qof waxaa arkaysaa bulshadeeda ku badanta, qofka kusoo wacay wuxuu ku weydiisanaya, haddaa waxaa fuli weyso maalinka dambe salaanta kaama qaaday.
Dadka wax walbaba
That's a kind of people please. Isma dhahaayo qofkaan calaashaan waxba ma xiri karo, maba aaminsanaba waxaa qabsan kartaa. That's why traumada aan ka hadlayna they have everywhere. Marka qof marka uu la koro wuxuu aaminsanaanayaa haddii suhaybo waa inuu daniis ka kuwadaa dadka ama aragtay calaashaan oo dadkan kale qofkaan soo munaafaqanba diintii caaya amba culturekii caaya taageeraya. Maxay ku taageerayaan? There's a kind of people please-nimo, shilimaad yar oo sii qofkii ma laha. Marka waayo qofka biniaadamka, I mean, beliefskiisa iyo baahiyihiisa inuu xakameyn karaa muhiim. Haddaa laakiin taa xakameyn karin, dee waxaa noqonaysaa qof oo marxaladihiisa isbebedela. Bas waxaa la qof kasta haddaa maanta aqoon leedahay oo beliefskaaga aynan priority ku ahayn, beliefska maxaa waye? Diintaada meel ma gaaraysa, waa laga faa'iidaysana, cid walbaa ku isticmaalaysa. Marka people pleasinimadaas, hooyada traumadaas kala duwan caruurtaas laasim waay.
Qofkan asiga wuu isku kaa xanaajinaya. Maantana waxay ka jirtaa bulshada Soomaaliyeed gebi ahaan way ka jirtaa. Oo fiiri, bulsho waxaan nahnay aan single income ku tiirsan. Single income waxaa weeyaan hal qofaa shaqaynayo, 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 intaasoo qof biilay. Waxa uu maanta xitaa hadduu hebel wax qabso ku dhaho, khasaaraa laga soo fadhiista. Dad badan oo garanayaa jiro qurbahan lacag kasoo didiro familkii, lacag nothing, wax kasoo laabanaya marka. Yes, traumaday u laabanaysaa iyo familkaas la burburi. Familada kale oo caafimaadka qabo garanayo wax way wada qabsadeen caruurtooda, maasha Allah, ama dhanka diinta ha naqato ama dhanka suuqa ha naqato. Isla marka qoysku ma ahan, anaka waxaan ka fikirnaa basti bariis waa ka wen yahay. Jaamacadda xitaa waa ku muhiimsan. Hooyadii gurigan ku nool iyo aabaha ku nool